Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnaa maalmihii fadliga badnaa ee khayrka badnaa, 10-ka hore bisha Dilxija. Nebigu sal alla alay wasalam ku sheegay camal la sameeyo maalmaha ugu fadli badan inay iyaga yihiin. Ilaa bisha bilowgeedii ilaa maanta ay bisha 8 tahay ayaan dadaalkaasi soo wadnay. Hadday tahay soon la soomo, hadday tahay sadaqo la baxsado, hadday tahay dikriga Ilaah iyo xuskiisa, hadday tahay qur-aan la akhriyo, hadday tahay khalqiga Ilahay ixsaan loo sameeyo, cibaadaadka noocyadooda kala duwan, Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga aqbalo. Waxaa inoo dhiman berri oo ah maalintii sagaalaad ee bisha Dilxija, waa yowmu Carafa. Maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala samada soke u soo dega, sida nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa maalinkaa isaga ah khalqi aan la tirin karin, isagu una ogsoon yahay. Malaa'igta Ilaahay buu Rabbi wuxuu ugu faanaa tabaaraka wa tacaala khalaa'iqta banka Carafa taagan, leanna berri waa maalinta ay xujaydu Carafo istaagayaan. Maantana waa waxay u sii socdaan oo tegayaan Minay tegayaan, caaway baryayaan, berrina Carafaa la jiraa, banka Carafaa la taagan yahay. Dadka aan Carafo tegin oo aan xajka tegin oon jaaniskaa helin, nebigu wuxuu u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi acmaal kaloo fara badan oo ay ka mid tahay in berri la soomo. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: soonka maalinta Carafo, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynayaa oon xisaabsanayaa inuu iigu dhaafo ama uu ku dhaafo dembigii sannadkii hore iyo dembiga sannadka soo socda. Maalin soonkeed inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasoo dunuuba ku dhaafo waa fadli Ilaahay. Walaysa cala Allahi bicasiis. Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadiisa siduu doonu wax u siiyaa, siduu doonuna wax ugu jideeyaa, wax cajiibo la yaab leh maaha. Sidaas daraaddeed soonkii aan soo wadnay inaan ku khatimno maalinkaa berri ah soonkiisa macno weyn bay inoogu fadhidaa, uusan maalinkaa ina dhaafin. Xataa dadkii aan soomin oon horay u soomin maalinkaasi inay ku taagsadaan oy soomaan si jaaniska ay uga faa'iidaystaan. Amaa maalinku waa sabti, sabti soon sunna ama la soomi karaa? Jawaabtu waa haa. Nebigeennay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Adillo cadcad oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo sunankiiyo masaaniidda ku sugan ayaa nebigu ku caddeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam maalinka sabtidaa soon sunnaa in la soomi karayo. Waxaana ka mid ah xadiidka fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu ka hadlahayey maalinta jumcada inaan soon lagu khaas yeelin, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maalinta jumcada ah midkiin yuusan soomin ilaa inuu maalinka ka horreeya la soomo oo khamiista ah, ama uu maalinka ka dambeeya la soomo oo macnaha sabtida ah. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim ku yaalla min xadiidi Abi Hurayra. Maalinta sabtida iyo jumcada haddii la israaciyo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh binasin sariix ayuu ku oggolaaday in la soomi karayo. Wakadalika xadiidka Juwayriya, isagana fii saxiixi Albukhaari, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u soo galay Juwayriyata binti Xaarith iyadoo sooman maalin jumco ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: shalay ma soontay? Khamiistii waay. Waxay tidhi: maya. Berri ma doonaysaayo ma ku tala gashan tahay inaad soonto? Waxay tidhi: maya. Afur buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii aadan berri oo sabti ana soomaynin oo jumcada ku daraynin, khamiistii ka horraysayna aadan soo soomin, oo ay ujeeddadaadu tahay inaad jumcada keliya soonto, afur buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh waali wasalam. Way afurtay marka, leanna waxa weeye lama ogola maalinka jumcada in soon lagu khaas yeelo. Habeenka jumcadana cibaado khaas in lagaga dhigo cibaado lama ogola. Nabigaa diiday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saas daraaddeed buu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: haddii aad berriyoo sabtiya la soomayso dhib ma laha waayo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa daliil cad.
Sidoo kaleeto intaasoo dhan xadiid ka wada cad baa rasuulkeenna ka sugan sala allahu calayh waaalih wasalam oo tilmaamaya ama sheegaya maalmaha soonkiisu ugu badnaa inayba ahaayeen sabtida iyo Axadda. Waa xadiidka ay soo saareen ahlu sunanka iyo Axmed iyo kayrkoodba ay soo saareen min xadiidi Ummi Salama radia allahu tacaala canha. Kurayb ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas mawlihiisa ahaa ayaa wuxuu leeyahay waxaa i diray Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo waxaa i diray rag kaloo saxaabada ka mid oo la joogay baa i diray. Waxay ii direen xaaskii nebigaee Ummu Salama, waxay igu yidhahdeen waxaad soo weydiisaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam maalmaha ugu badanee uu soomi jiray usbuuca, maalmahee ugu badnaa uu soomi jiray. Kurayb waa tegey, Ummu Salama uu u tegey, su-aashii buu weydiiyey. Waxay ku tidhi sabtidii axaddu nebiga soonkiisa u badnaa. Wuu soo noqday, raggii dirsaday buu u soo laabtay. Markuu u soo laabtayna wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Ummu Salama waxay igu tidhi oo ii sheegtoo nebiga iiga sheegtay soonkeedu, soonka nebigu inuu u badnaa sabtidii axadda. Arrintii waxoogaa waa qoonsadeen, waa ka degi weyday. Iyagii oo dhan baa yidhi ina keena marka, war ninkani warka uu inoo sheegay muxuu yahay, ina keena aan soo hubsanne. Waa la israacay. Ummu Salamaa loo tegey, waxaa lagu yidhi ninkanaan kuu soo dirnay su-aashaa inuu ku soo weydiiyo, warkanna wuu nooga kaa keenay, ka warran. Waa runtii bay tidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam soonkiisu wuxuu u badnaa sabtidii axadda, wuxuuna dhihi jiray bay tidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam labada beriba waa laba maalmood oo gaaladu ay ciidaan, inaan khilaafaan doonayaa. Yacni maalinna waa axad oo kirishtankaa ciida, maalinna waa sabti oo yahuuddaa ciida, innagana jumcadaa ciid inoo ah. Labadaa beriba ahlulkitaabkaa ciida, aniguna inaan khilaafaan doonayaa, saa darteed baan u soomayaa buu nebigu dhihi jiray bay tidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan soonkii nebigaaba sabti iyo axad u badnaa, lama soomi karo sabtida. Xaggee ka timid marka? Ma sharci kii Nebi Maxamed ka dambeeyey baa jira? Ya war sharciga Nebi Maxamed markuu dhintay waa go'ay, wax gadaashii ka soo degay ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiistaasna waa axaadiistiisii. Xadiidu Junaadat Alasdi baa ka mida, nebigaan u soo gallay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh annagoo kooxa oo sooman, maalintuna ay jumco tahay. Markaasuu nebigu cunto hortiisa taallay, cuntadan cuna buu yidhi. Waan soomannahay baan nidhi. Shalay ma soonteen oo khamiista ahayd? Maya. Berri oo sabtida ma soomi rabtaan? Maya. Afura buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ee ay culimmada qaarkood ku sheegayaan inay mutawaatir tahay, sida Ibnulqayim oo kale ee uu soo arooriyey Abu Jacfar Altaxaawi iyo Abubakr Alahram iyo culimmadu soo arooriyeen, ee nebigu sala allahu calayhi waali wasalam ummadda ugu jideeya soonka sunnaha ah, kulligood sabti way geli karaan. Bisha Muxaram soonkeedoo nebigu jideeyey sabti waa geli kartaa. Bisha Shacbaan oo badankeed nebigu soomi jiray waxaa ku jirta sabti baa ku jirta. Maalmaha cadcad oo bil walba saddexdaa beriye laga soomayo sabti axad bay ku hagaagi karaan ama sabti bay ku hagaagi karaan. Wahaakadaa axaadiistaa marka laysu geeyo sabtida sheegaysa in la soomi karo, Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leey waa axaadiis aan la tirin karin oo leh iyada dhan xadda tawaaturka gaadhay waayo. Macnaheeduna waa sariix, sugnaanteeduna waa mutawaatira. Xaggee hadal ka galay marka? Aan u nimaadna marka xadiidka dadka qaarkood ay ku dhegeen oo maalinta soon sabtidaa soonkeeda ay ummadda ugu diideen, yayse yihiin ha la isweydiiyey. Tanaa mudan inaan isdultaagno. Hal xadiid baa soo arooray. Xadiidkaasi wuxuu ku yimid oo warinaya a'immada xadiidka qaar ka mida, waana xadiidka Samaa laga wariyo. Marna Cabdulaahi bn Busri baa ka wariya, marna walaashii buu ka wariyaa, mar habaryartii buu ka wariyaa, mar Abu Umaama laga wariyaa. Siyaabo kala gedisan buu xadiidku ku yimid. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: ha soomina maalinta sabtida ah ilaa soon waajiboo farad ah mooye. Haddii aad weydaan wax kalood afka gelisaan, laan cinab ah, laan cinab ah ama geed maydhaxdii mooyaane wax kale haddaad weydo xataa afuro cun, yacni rug oo calali.
Maa ha soomina maalinta sabtidaa ilaa soon laydinku waajibiyo waajiba mooyaane. Xadiidkaas weeyaan xadiidka dad badani ay hadda wakhtigan la joogo ay aad u ihaaraynayaan oo ay ummadda soonka kaga jabinayaan oy diidan yihiin in sabtida la soomo. Xadiidkaasi markii loo noqdo culimmadii cilmigan looga dambeeyey, salafkii qarnigii koobaad, qarnigii labaad, saddexaad, maxay ka qabeen? Culimmada marka dib loo laabto in badanoo ka mid a xadiidkaasi waxay leeyihiin wax jira ma aha. Waxaa ka mid a imaamkii jaliilka ahaa ee alimaamu Zuhri, oo wakhtigiisii fiqhiga iyo xadiidkaba loogu noqon jiray, ummadda ugu laaban jiray, alimaamu Zuhri oo raggii xadiidka nebiga sala allahu calayh waali wasalam Cumar ibnu Cabdilcasiis u xil saaray qoridiisa ahaa, ninkaasi wakhtigiisii joogay xadiidka waa inkiray. Waxaa ka mid a alimaamu Alawsaaci calayhi raxmatullah, imaamu ahli Shaam, xadiidka iyo fiqhigaba looga dambeeyey wakhtigiisii iyo zamankiisii, oo isaguna qarnigii labaad ah, xadiidkaasi wuxuu yidhi wax jira maaha, isaguna waa inkiray, waan qarin jiray buu yidhi ilaa uu faafay. Waxaa isagana sidoo kaleeto xadiidka yidhi waa been, waxba kama jiro, alimaamu Maalik, imaamu daari alhijra, imaamkii Madiina iyo Xijaaz, ee isagana fiqhiga iyo xadiidkaba looga dambeeyey qarnigii labaad, asaguna wuxuu le waxaan dhihi qarnigii labaad, wuxuu leeyahay wax jira ma aha, waana been buu leeyahay. Culimo badanay halkaasay mareen, xadiidku ma jira. Yaxya bnu Saciidin Alqataan, imaamkii qarnigiis labaad isagana noolaa, aakhirkiisii dhintay, oo isagana xadiidka iyo fiqhigaba raggii looga dambeeyey ah, wuxuu yidhi xadiidkaasi wax jira ma, waa inkiray, wuu qarin jiray, wuu iska ilaalin jiray, si Imaamu Axmed caleyh raxmatullah uu ka warinayo. A'immada waaweynee qarnigii labaad way diidi jireen xadiidkan wax jira ma jira dhihi jireen. Su'aal baa isweydiin la marka, war quruunta hore xadiidkan inay ku camal falaan maxaa u diiday? Mase la fududaysan karaa mawaaqiftoodiiyo meeshay xadiidka iska taageen? Qarnigii saddexaad markii la soo gaadhay ayaa culimmada qaar ka mid a xadiidka ay yidhaahdeen waa sugan yahay, laakiin markay way sugan yahay dheheen baa waxay isku dayeen inay iswaafajiyaan axaadiista hore mutawaatirka ee sheegaysa maalinta sabtida in la soomi karo iyo kan keligii ahee diidaya, inay iswaafajiyeen bay markaa isku dayeen. Waxayna isku waafajiyeen hal suuro ah. Suurada ay u badan yihiinay isku waafajiyeen waxa weeye xadiidka dhahaya maalinta sabtidaa lalama soomi karo wuxuu khaas ku yahay oo macnihiisu yahay haddaad maalinta sabtidaa soon ula qasato ood keligeed soomayso. Amaa haddaad jumcada la soonto ama Axadda la soonto ama in badanoo iyaga ka mida say qabaan soon aad soomi jirtay ku hagaago, markaasi waxay leeyihiin lama diidin, xadiidkanna kuma saabsanaa, axaadiista kalee bannaysay baa ku tusaysa. Saasay isku waafajiyeen say u badan yihiin, sida Imaamu Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Bayhaqi, in badanoo a'immadii fiqiga iyo xadiidka ka mid ah waxay mareen inay bal iswaafajiyaan labada xadiid. Kan marka la yidhahdo waa sugan yahay, sidaas daraaddeed in la yidhaahdo sideedaba lamaba soomi karaba, waxaan farad ka ahayn lama soomi karayo, xataa haddaad jumcada la soonto, xataa haddaad Axadda la soonto, xataa hadday Carafa ku hagaagto, xataa hadday maalin kale ku hagaagto, sinaba looma soomi karayo. Waa qowl shaad ah oo tabar daran oo rag damboo gadaal ka yimidi ijtihaad ahaan ay u yidhaahdeen, laakiin ma aha madhabkii salafka iyo a'immadii salafka iyo fuqahadii iyo madaahibtii afarta ahaa iyo culimmadii cilmiga laga soo gaadhay madhabay mareen ma aha. Sidaas daraaddeed hal xadiid oo isaga laysku haysto sugnaantiisa, macnihiisa iyo dilaaladiisana laysku haysto, labadaba lagu muransan yahay, in ummadda soonkeeda loo jajabiyo oo intaasoo fadiilo ah loo dhaafiyaay wax diin iyo caqliya ma ah. Ruux hadduu isagu qaba isagay khusaysaa, laakiin wax weeyaan mas'aladu waa masalo waadixa, waana masalo cad. Soonkiinna ha jabinina, cibaadadiinna dhammaystirta, sabtidiinna sooma, soonkii hore sii wadeen ku darsada. Kii xataa aan horay u soomin sabtida ha soomo, li'anna keligeed uma qastaye, Carafuu u soomayaaye, sabti keliyata maaha. Qasadkiisu sabti soon ma aha, laakiin qasadkiisu waa Carafo soon, sabtina kuma weynaynayo. Nebiguna waa soomi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidaan soo caddaynay, bal soonkiisaa u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka tashwiishka iyo cibaadada yaan laydinka tashwiishinine, baxdiga intaa ka badani maqaamku ma saamixi karo. Xalayna muxaadaradii waa kaga hadalay, faahfaahin ciddii u baahan halkaasay ka heli kartaa. Marka soonka iyo cibaadada iyo taacada iyo khayrka ha la siyaadsado, hana la badsado, hana lagu khatimo maalintii ugu dambaysay wey maalinkaasi jaaniskeeda ha dayicina. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin.
Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.